Boqolaal ruux oo ka kala yimid xaafadaha Cadaado ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Cadaado, waxayna madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee Brussels ku sugan ka dalbadeen inay ka qayb qaataan sideenta ganacsade Maxamed Cabdi Xasan oo in ka badan 5 sano u xiran dowladda dalka Biljinka. Banaanbaxayaasha oo ugu dambeyntii goob fagaaraha iskugu yimid ayaa waxay halkaasi kula hadlay maamulka degmada Cadaado iyo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiicey. Gudoomiyaha degmada Cadaado oo ugu horeyn ka hadlay goobta ayaa sheegay in dadkani ay ka dibadbaxayaan xirnaanshaha ganacsade Maxamed Cabdi Xasan.
5 sano waxaa la jira cadaalad darro ugu xiran ee dalka Biljamka oo si afduub ah halkaas loogu haysto, sharci dadkiisa iyo dowladdiisana aan helin, dowladda xiratana aysan cadaaladda marsiinin, ayay dadkaani u adkaysan waayeen. Sidaas ayay ka soo bannaan baxeen, waxayna dalbanayaan dowladda Soomaaliya, dadka ayagaa ka mas-uula, qof kasta oo muwaadin ayagaa ka mas-uula, dalka ayagaa u dhaartay, inay ninkaas cadaalad darrada lagu haysto meeshaas ku xiran Biljam, inay haddii sharci lagu haystana ay dalka lagu maxkamadeeyo, haddii sharci darro lagu haystana ay ka soo daayaan. Sidaas ayay dalbanayaan. War dadweynuuso sidaas dalba maysiin? Sidaas annaguna dalbanaynaa. Waxaan leenahay hala soo daayo Maxamed Cabdi Xasan, xuquuqdiisa ha helo, sharciyadiisa ha helo. Waxaan hadda garabkayga taagan asna walaal kale oo madaxweynihii hore Ximan Xeeb Tiiceeye oo asna muddo halkaas xaqdarro ugu xirnaa, markii waxba lagu waayey la soo daayey. Asagana sidii oo kale waxay rabaan markay dhibaateeyaan oo wax ilaa ku haystaan lama arkay inay iska soo daayaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay sharafta waxay kugu jirtaa ninkaas wax lagu haysta lama arkay inaad soo daysiin oo magaciina ku.
Ugu dambeyntii Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiicey ayaa sheegay in cadaalad xumo aada u xun ka jirto dalka Beljinka, wuxuuna madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka dalbaday inay u istaagaan sideenta ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne.
Iyadoon ognahay dacwada ka dhanka ah inay tahay dacwo la been abuuray, iyadoon ognahay inay la qafaalay. Sababta waxaan saas u leeyahay waxay tahay waxaan ogaa waxa ay tahay dacwadu, waxaan ku xirnaa oon la mid ahaa ninkaas. Waxaan aaminsanahay dalka Belgium waxay ku xadgudbeen shakhsiyaadkaas Soomaaliyeed ay ku xadgudbeen, ninka xiran iyo anigaba way nagu xadgudbeen. Waxay ku xadgudbeen maaragtay sumcaddii iyo karaamadii uu dalka Soomaaliya lahaa ku xadgudbeen. Waxaan u hadlayna ma aha keliya gobollada dhexe iyo maamulkan Galmudug dad ka dhashay keliya inay yihiin, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo markaas qof walba oo Soomaaliya oo mas-uula maanta oo isu arka inuu mas-uul yahay ayay ku dhici kartaa. Waana ognahay inay ku dhacayso haddii dan loo tulqaato ama laga aamuso inay ku dhacayso aan ognahay. Waxaan qabaa marka madaxda joogta Belgium oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu sarreeyo iyo maamul goboleedyada madaxdooda inay codsadaan in ninkaas Maxamed Cabdi Xasan oo xaqdarrada ku xiran la soo daayo, islamarkaasna xaqiisii uu lahaa la marsiiyo oo la siiyo xaqiisii. Nod maaha in la soo daayo keliya, wuxuu leeyahay waa qof bini aadan oo 5 sano meel ku xirnaa, dambi uusan gelinna lagu xiray. Waxaana aaminsanahay anigu kulley asna uu aaminsan yahay intaan isla joogno 4 sana isku qol ku.
Sakiida Arshidane, Galmudug TV, Cadaado.